Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam markii loo diray Fircoon gaalkii weynaa, wuu ducaystay oo Ilaahay wuxuu weydiistay arrimo. Haddaba ducaduu Nebiyullaahi Muusa alkaliim Ilaahay weydiistay waa maxay?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 23aad ama ducadii 23aad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu ka mid yahay ambiyadu Ilaahay aad aga hadlay Qur'aanka. Meelo badana laga hadlay, kasoo bilow Suurat Albaqara ilaa hoos usoo socotid, meelo badanaa laga hadlay. Dhibaato badanaa lagu sameeyey. Dhibaatada lagu sameeyey waxaa ka mid ahaa asigoo yar la rabay in la dilo. Bacd almu'arikhiin, Ibni Kathiir raximah Llahu tacaala oo kale, tafsiirkiisa wuxuu ku sheegaa Fircawn inuu rabay inuu dilo, uu u keenay timir iyo dab keenay. Waa qisas Israa'iiliyaad waaye, lamana rumaysto lamana beeniyo. Markaasuu wuxuu yidhi, hadduu timirta cunani waxaa waaye cadowgaygo waa dila, hadduu dabka cunani wax ma kala ogo, farahan ka qaadaa. Wuxuu yidhi marka Nabiyullaahi Muuse dabkii uu soo qaado oo carabkuu saaray, sidii ayuu carab la-aan u ahaa. Carab la-aan markaan dhahayo carabkiisaa go-an ma ahan, wuu sheegshigi jiray ama hadalkiisa lama fahmi jirin. Taas waay macnaheeda. Nabiyullaahi Muusa markii uu baxay, uu nebi walba uu hijroonayay, markuu qof dilay uu la rabay in la dilo, uu haajiray, uu tegay ninkii saalix ahaa uu tegay. Markuu soo guursaday kadib uu soo noqday, waxaa la yidhi idhab ilaa Fircawna, amar Fircawn u tagaa la yidhi, innahu tagaa, wuu kibray. Kadib markii amarkaas la siiyey, amarka Ilaahay mutaac waayo, ambiyada maba kusii xag jiraanbo. Ilaahay wuxuu weydiistay marka arrimahan. Waa ducadan rabna maanta inaan qaadane, si fiican u dhagayso. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. So uma jeedaan ducada Nabiyullaahi Muusa? Isigana muxuu ku bilaabay? Rabbi ishrax lii sadrii, Ilaahayow sadrigayga, qalbigayga waasici oo khayrka dhan wadageli, khayrka dhan qalbigayga, sadrigayga u waasici, fahamka qalbigayga u waasici. Ishrax lii sadrii, sadrigayga, qalbigayga fur oo wax walbo oo khayr Ilaahayow ku sharaxoo ka buuxi, ii waasici qalbigayga. Khayrkaas oo qalbigayga ku sharxaysidna waxa ugu weynoo ugu horeeya waxaa waaye al-iimaan, inaan adiga ku rumeeyo. Iimaanka qalbigayga ka buuxi. Qofku markuu iimaan yeeshto wax kama baqo, wax Ilaahay amri maahayn wax kala ma sameeyo. Xikmana qalbigayga ka buuxi, oo xikmana waxaa waaye hadalka munaasibka, meeshuu munaasibka ku yahay, waqtiguu munaasib yahay, siduu munaasib u yahay saa uu dhaho. Intaa kelima nuurna qalbigayga ka buuxi oo saan u kala garto xaqa iyo baatilka. Rabbi ishrax lii sadrii, taas waa macnaheeda. Marka intaas markuu weydiiso rabbi ishrax lii sadrii, keligiis ma ahan, wayasir lii amrii. Markaa qalbigayga iimaanka ka buuxisid oo sharaxdid, iimaanka wuxuu u baahan yahay camal, soo maahan? Camal kastaan rabaa inaan sameeyo wanaage, yasir lii amrii, umuurtayda dhan ii fududeey, khayrka u horeyso umuurtayda ii wada fududay. Wayasir lii amrii, amar kasto, tilaabo kastaan qaado ii fududay, tilaabo kastaan qaado ii nuuri.
Wanaag kastaan rameeyay inaan sameeyo, Ilaahayow ii fududay. Xumaan kastaan rabay inaan sameeyin, Ilaahu iga fogeeyo, iga ilaali. Sheekh Naasiruddiin Sacdi raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi, taysiir umuurka ninka daaciga in loo fududeeyo waxaa ka mid uhuu yidhi, umuurta midba miday ka fududahay, dadka ooga dhowdahay ay fahamkooda qaadanayeen inuu isticmaalo weyga oogu fudud ama dariiqada oogu fudud inuu ku fahamsiiyo, sida ugu dhow uu ku fahamsiin karane inuu ku fahamsiiyo, hadal kasta ay fahmayiinna inuu doorto. Taas waa yiri marka taysiir lumuur. Nabiyullaahi Muusa wuxuu rabaa inuu dhaho marka, nebiyaan ahay, qalbigayga waa sharaxday, iimaanaa ka buuxisay, xikmaa ka buuxisay, dadkaan rabaa inaan u gudbiye, yasir amrii, ii fududay Ilaahayow. Ayib, tan saddexaad wuxuu yidhi, waxlul cuqdata min lisaani. Iimaankii haddii lagu siiyey, xikmadii lagu siiyey, nuurkii lagu siiyey, camalkiina aa la timaaday, rabbi shrax lii sadrii, ayib, waa heshay, wayasir lii amrii, umuurtiina waa laguu fududay, waxaa rabtaa inaad samayso. Ayib, haddiiba hadalkaaga la fahmi waayo ka waran? Dhib soo ma aha? Hadalkaagaba lama fahmin, carabkaagaa culus, lama fahmin, maxaa sameynaya marka? Nabiyullahi Muuse taasuu ka boqoya. Marka wuxuu yidhi, waxlul cuqdata min lisaanii, Ilaahayow cuqdadan qalbigaiyo carabkayga ku jirto, faham la-aantan dadka ama lactamadan ama shigshigan ama hadalkayga aan la fahmaynin, Ilaahayow cuqdadan qalbigayga ku jirto, xiritaanka ama faham la-aan dadka ii fahmaya, Ilaahayow carabkayga ka saar oo hadalkayga waxaa ka dhigtaa hadal sax ah. Waxlul cuqdata min lisaani, carabkaaga in cuqdada laga furo ama loo fududay maxaa u rabtaa? Yafqahuu qawlii, waxaan sheegaya say u fahmaan Ilaahayow. Haddaa maanta dhan kula hadlaayo oo fahmaynin, maxaa ma dhegaysanaysa? Waa ka tegaysa ma? Hadda nin China jajajaja dhahayo ma dhegaysanaysa? Ma dhegaysanaysa, waa ka tegaysa, leanna ma fahmaysid. Ninka Chineska maanta hadduu idheg arko, wuxuu le waxaa muxuu sheegaya, inuu uusan dhegaysanaa laga yaabaa. Yafqahu qawlii, marka waxaan rabaa carabkayga in la fahmo, qofka i dhegaysanaya aan la hadlaayo inuu i fahmaan rabaa. Nabiyullaahi marka Muuse qowmkiisa ayuu u socday, carabkiisana wuu ka shakisnay, waa lacthamuu lahaa. Ilaahay wuxuu weydiistay marka hore asaa iska bilaabay. Ilaahayu wuxuu yidhi, aniga qalbigayga sharaxo, iimaan iyo xikma ka buuxi, rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii, inaan kuu shaqeeyaan rabaa, umuurtayda fududay, waxlul cuqdata min lisaanii, carabkan lactamadaana iga bixi, yafqahuu qowlii, asxaabtayda say ii fahmaan. Ducadan walaalayaal waa ujeedaan, waa ducadii Nabiyullaahi Muusa, nebiyaa ku ducoystay. Waxay ku tusaysaa ahamiyaday leedahay ku tusaysaa. Marka Nebi Muuse calayhi salaam, caleyhi wacalaa nabiyina salaam, ducadaanu ku duceysto, Ilaahay weydiistay say dadkiisa ay u fahmaan. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah Llahu tacaala waxaa laga sheegay markuu rabo inuu meel soo fariisto intaanu aqrisan jiray, rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli, intaasuu dhihi jiray. Culamo qaarkooda zamankan joogan waa arkay markaa muxaadarooda markaan tagay, intuu muxaadaro bilaabin, markuu miiska firaastay uu fariistabo, intaasuu dhihi jiray, rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Adigoo sheekhoo maantana khudbadaynaysid, adigoo daacayoo maantana kitaab sharxaysid, haddii la fahmi waaye, adigana waa daashay, dadkiina ma fahmin, khasaara waay. Ilaahay waxaa weydiisatahay marka inuu xikmad ku siiyo, kuu fududeeyo umuurtaada, carabkaagana uu ka saaro culeyska, hadalkaagana la fahmo, saa ajir ku heshid. Ducadan walaalayaal faa'iidooyin badanay leedahay. Tan ugu muhiimsanaa raba inaan kuu sheego waxaa waaye, dhibaato markay ku gaarto Ilaahay gacanta u taago. Nabiyullaahi Muusa fiiri calayhi salaam, meelaa loo diray. Markii meel loo diray, duco lasoo istaagay, shaqaa loo diray. Fiiri muxuu sameeyey? Duco. Waxay ku tusaysaa marka ahamiyadii ducada leedahay. Dhibaato kasta markay jirto, wax kasta, culeys kasta, waxaa kaa qaadaya waxaa waaye ducada waaye. Xalaqadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay ducada inay u baahan tahay camal u baahan tahay. Nabiyullaahi Muusa wuxuu rabaa camalkii inuu sameeyo, wuxuu Ilaahay weydiisanaa marka camalkii iyo qowlkii in loo fududeeyo rabaa. Taas waayu Ilaahay weydiisanaa, ducuu ku bilaabay, rabbi shrax lii sadrii, gacmuhuu kor u taagay. Ducada cibaada waaye. Camal kastaa samaynaysa, duco haddii ugu horeyso ku bilaabo, gacman kor u taag, weysayso, allaahumma dheh. Ducada ogow inay cibaado tahay. Khayr Allaha ku siiya. Ducadan walaalayaal ha iloobina, gaar ahaan dadka walaalihii aan jeclahu, ducaada raba inay dadka wax u sheegaan. Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisuna umuurtaada kuu fududeeyo.
Ugu horeyso marka hore adiga nafsiyan inuu cilmi Ilaahay ku siiyo. Sheikh Lislaam Ibnu Taymiya ayaa ku duceysan jiray marka majlis kasuu fadhiisanayo, rabo inuu wax aqriyo, wuu ku duceysan jiray. Ninkaas caalimka oo mujtahidka wuu ku duceysan jiray. Anii adiga halkeen joognahay? Markaa rabti inaad muxaadara timaadid, cashir markaa rabti inaad aqrisid, markaa rabti inaad shir timaadid, xataa ku bilaabo "Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli." Intaas ku duceyso. "Wajcal lii wasiira min ahli." Wasiir maleynays lena nebi maa. Intaas dambe waxaan ugu dari weynay waxaa waaye "Wajcal lii wasiira min ahli Haaruuna akhi." Ayb, adig wasiir nebi nebi matiid, nebina laguma siinayo. Intaasaa na khusaysa. Marka intaas aan ku ducoysano, aan xifdino, aanan ku ducoysano, walaalaheena kalena aan sii barno. Xifdi, khayr Allah ku siiyo. Waa duco fududo. Xifdi, khayr Allah ku siiyo, kuna duceyso. Sidii caadadana ahaan jirta, haddane ducada ayaa shan mar kusoo celinaahe. Xifdi, ku duceyso, walaalaha kalena bar, khayr Allah ku siiye. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Allahuma aamiin. Rabbi shrax lii sadrii ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم آمين. نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم إلهي wuxuu amray hal arrin keliya inuu weydiisto in loo badiyo. Nebiga hal wax keliyaa la yidhi, waxaa weydiisataa inuu Ilaahay kuu badiyo, wax kale lama dhihin. Hal arrinaa la yidhi, arrintaas weydiiso inuu Ilaahay kuu badiyo. Haddaba arrintaasu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay amray inuu weydiisto inuu u badiyo, maxaa waaye oo saas u qiimaha badan?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 24aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa ducooyinkii aan ka baranaynay kitaabka Ilaahay, Qur'aanka Kariimka. Xalaqadii lasoo dhaafay, arbacadii lasoo dhaafay, waxaan kasoo sheekeynay Nebiyullaahi Muusa, ambiyada Ilaahay oo Ilaahay naga yaqaano waxay weydiisteen markii la amray u tag Fircoon la yiri, wuxuu ku ducoystay waa kasoo sheekeynay. U noqo xalaqadii hore lasoo dhaaf, aaday u qiimo badan tahay. Maantana waxaan ka sheekeyneynaa amar la amray Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay weydiisto. Nebiga waxaa la yidhi, Ilaahay waxaa weydiisataa, waxaa ku duceysataa arrintan. Haddaba arrintan saaska u qiimaha badan maxaa waaye? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa la amray hal amar, taasna waxaa waaye inuu Ilaahay weydiisto cilmiga, inuu Ilaahay u ziyaadiyo. Taas maxaan ka fahmaynaa? Cilmiga sharaftuu leeyahay, cilmiga wanaaguu leeyahay, cilmiga darajaduu leeyahay. Ka waran Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa la yidhi weydiiso inuu Ilaahay kuu badiyo. Taas waay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ilaa uu ka dhinto cilmiga iyo darajada kor uu aadayay. Maalin walba suura iyo cilmi lagu soo dejinayay cilmigiisa. Ilaaha yidhi weydiiso inuu Ilaahay cilmiga kuu badiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeenna wuxuu ku yidhi waqul, Nebi Maxameday ku socotahay, nebigaa lala hadlayo, waxaa tidhaahda, ducada waa tani marka: "Rabbi zidnii cilmaa." Si u gaaban tahay fiiri. Rabbi maxay ku bilaabanaysa haddana? Rabbi, magaca Ilaahay, rabbigayga, zidnii cilmaa, Ilaahayow ii ziyaadi cilmi. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam markay kusoo degtay aayaddaasni ducooyin badan oo ku duceysan jiray. Ducooyinkuu ku duceysan jiray waxaa ka mid ah: "Allaahumma zidnii iimaanan wayaqiinan Wa fahman, wa fii riwaayatin wa cilmaa. Allahu akbar. Ilaahayow ii ziyaadi iimaan. Cilmiga hadduusan iimaan kuu keenaynin, cilmi ma ahan. Haddaa PhD haysatid, doctor hebel lagu yidhaaho, karafata aad soo xiratid, boorsana aad gacanta kusoo qaadatid, oo salaad sida loo tukada aadan aqooni, you are nothing. Wax ma kala ogid, waxaa tahay malahan. Runtii xaqiiqada waaye. PhD haysa, doctor hebel ay leedhahay, ma aqaani si salaad loo tukado, qofkaas qiimihiisa maxaa waaye? Zidnii cilman. Nebiga wuxuu leeyi, Ilaahayo waxaa ii siyaadisay iimaan. Qofka hadduu PhD holder yahay oo loo caabudaya, ka waran? PhD holder hadduu yahay uu leeyahay, ka war, Ilaahayba ma jiro, kaas cilmigiisa maxaa waaye? Marka nebiga markuu iimaan weydiistay kadib, wuxuu weydiistay yaqiin. Shaki ma dadka qaarkooda shaki zamankaa shakigaa bilaabay, atheist yaa batay, mulxidiintiyaa batay, dadkii diinlaabayaashiyaa batay. Qaara waxay ku leeyihiin diintee sax maba kasahay, kana wuxuu leeyahy Allah, kana wuxuu leeyahy Allah, Yahuudda maa sax, Kristaanka maa sax, Muslim maa sax. Subxaana Allah, subxaana Allah. Adigoo muslima saas dhehaysa, diinta ugu qiimaha badan haysatid, haddaaba ka shakisantii diintaadaba inay diimanka kale la mid tahay, islaamkee tahay markaas? Islaamkee tahay? Nebiga wuxuu weydiisanaya marka wayaqiinan, Ilaahu yaqiin oo qalbigii ku xasilo Ilaahu isii. Wuxuu kaloo nebiga sala Allahu calayhi wasalam weydiisan jiray wafahman. Cilmi haddaa wadid oo fahmaynin, ka waran? Kamathali alximaari yaxmilu asfaara, soo maaha? Waxaa laga yaabaa dameerkii biyihii inuu ooman yahay, biyihiina dhabarkiisa uu saaran yahaa laga yaabaa. Haddii Qur-aanka aa xifdisantihiido macnihiisa aadan garanayn, soo xanuun ma aha? Yaa ayuha aladiina aamanuu markuu Qur-aanka ku yidhaah oo aadan fahmaynin inuu adig kula hadlaayo, soo xanuun ma aha? Dhib soo ma aha? Marka cilmiga in la fahmaa loo baahan yahay. Cilmi weydiisa. Cilmiga waxaa waaye iimaan, cilmiga waxaa waaye yaqiin inaad leedahayd, cilmiga waxaa waaye fahm waaye. Man yurid illaahu bihi khayran, suu Nabi Maxamed sal ly slam noo sheegay, yufaqihu fi ddiin, diinta ayuu fahamsiiyaa. Ee Ilaahay weydiiso faham, inuu faham fiican ku siiyo. Bilmuqaabil, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka magangeli jiray, Ilaahay ka magangeli jiray hal arrin. Cilmina wuu weydiisan jiray, laakiin wuxuu ka magangeli jiray cilmi laa yanfac, cilmi aan wax taraynin. Waasaan sheegnay oo kale, maanta dhan haddaa cilmi soo baratid laakiin aan waxba kuu taraynin, maxaa faa'iiday cilmiga? Haddaaba cala alaqal xataa xoola hadduusan ku siinaynin. Dadka qaarkooda waxay ku leeyihiin su-aalooyinka qaarkooda la yaaba waxaa waa ay ku leeyihiin, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam farastii qaadisay u ekeed, naag may ahayd mise ninay ahayd? Hadday qiimo hadday wanaagsan tahay ama khayr noogu jirto inaan ogaano ama khayr noolada, Ilaahay wuu noo sheegi lahay, soo maaha? Ilaahay amarkiisa wixii la sheego dadka waxay sii raadsanaan diibka detailka lasii raadsanaa. Ayib, waxaa lagu leeyahay asxaab ilkahf, Ilahay marka sheekeynaya kahfiga intuu ku yaalaa, siduu u eg yahay, war maba lagu dirsanay. Ilahay hadduu qiimo le wuu kuu sheegi lahay, soo ma aha? Diinteenna waxay noo sheegaysaa inta muhiimka ahay noo sheegaysaa, detailka macnaha lahayn kuma taraysa. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawla, waa laguu sheegay. Ayib, meeqa saac u socday, farasu saarna maxaa waaye, gaduud may ahayd, madow may ahayd? Cilmun laa yanfac waaye, maxaa ka faa'iidaysaa? Haddaba walaalayaal, ducadan ku duceyso oo Ilaahay waxaa weydiisataa inuu cilmi kuu ziyaadiyo. Rabbi zidnii cilmaa dheh. Allahuma inii asaluka iimaanan wayaqiinan wa fahman wa cilma. Dhinac kale waxaa Ilaahay ka magan gashay, allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac, cilmi aan wax taraynin Ilaahu kaa magangalay. Ku duceyso ducadan, nebigaa la amray. Tan waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa waxaa waaye cilmiga iyo ahamiyadiisa, cilmiga iyo qiimihiisa. Cilmiga waa nuur. Hadda haddaan nalkan la shidayo, cilmiga nuurkaas waaye. Marka jahligana waa dhalaam waaye, jahliga waa mugdi. Cilmiga badso, cilmiga baro, intaa yartihid ka faa'iidayso oo cilmiga baro. Nebi Maxamedaa la amray inuu Ilaahay weydiisto inuu cilmi u siyaadiyo, cilmiga ku dadaal. Sidoo kale nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu weydiisan jiray oo ku duceysan jiray uu dhihi jiray, allahuma anfacnii bimaa callamtanii, Ilaahow igu anfac waxaa i bartay. Inaan bartoon ka taga hadhihin, igu anfac waxaan bartay. Wacallimnii maa yanfacunii, waxaa Ilaahow i bartaa wax i anfaco, waxaan i anfacaynin oo khasaara fii khasaare eh Ilaahow ha i barin, i bar wax i anfaco, iguna anfac waxaa i bartay.
Warzuqnii camalan tanfacunii bihi. Cilmigan haddaana camal aan samaynayn, maxaa waa faa'iidadiisa? Ilaahayow ifahamsii cilmiga, Ilaahayow igu anfac cilmiga, Ilaahayow ibar wax i anfaco, Ilaahayow cilmigaasna camal oon ku shaqeeyo Ilaahow isi. Cilmi haddaan barto, ogahay inay qiyaam leyl sunnata aan tukanaynin, haddaan ogahay Qur-aanka inuu fadli oon aqrinaynin, haddaan ogahay soonka inuu fiican yahay aan soomaynin, haddaan ogahay deriska ixsaan in loo sameeyo aan samaynaynin, maxaa waaye? Khasaaro un soo maahan? Nebiga wuxuu le marka, Ilaahu cilmi camal oo wax i anfacan Ilaahu i bar oo ii fududay. Haddaba walaalayaal, saa u jeedaan, ducadan waa duco aada u qiimo badan. Nebigaa la amray inuu ku duceysto, waqul rabbi zidnii cilma. Aan ku duceysan inuu Ilaahay cilmiga noo ziyaadiyo, cilmiga naafica inuu Ilaahay noo ziyaadiyo. Baaraka Allah fiikum. Sida caadan u ahaan jirtay, shan mar ayaan kusoo celcelinahe, dhageyso, xifdi waa kilmo yaroo gaabane. Rabbi zidnii cilmaa, allahuma aamiin. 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 Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana, waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku duceysatid, ducooyinka horene aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socodane qofka ugu horeeyo dhegeysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.